Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay programkeena qiimaha badnaa aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Abu Talxa. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay walaalkay Idaa Waaqica iyo xaggaas iyo Salt Lake City, Utah. Idaa Waaqica, tafadal akhi.
Akhi kariim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa saaxiibkayga qaaliga Abu Dacwa oo kasoo jeedinayay Toronto iyo Canada. Waad fahmi kartaan barnaamijka xooggaas le ee Canada, Utah iyo Denmark iyo Ohio Columbus ka imaanaya qiimaha uu leeyahay ma sahlana. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in shiiqeenna fursaddaas na siiyey ee nawaaninaya ee maaragtay kheyrka iyo wanaagga iyo in eheladeenna iyo asxaabteenna iyo qoysaskeenu aysan kala tegin ku dadaalaya. Allah subxaana watacaala waxaan shiikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa uga baryayaa gabdhaha wan wanaagsan ee uu sheegay in Allah subxaana watacaala uu ahlujanna ka dhigo subxaana watacaala, isla markaasna uu Allah subxaana watacaala xuurul cayn si uu qur-aanka ku sheegay ee loo ballan qaado dadka Alle iyo rasuulka rumeeyey Allah subxaana watacaala inuu waafajiyo sheikheena. Intaas kadib, sheikhuna alfaadil, su-aasha ugu horeysa ama ee la talada ugu horeysahay waxa ay ka timid wiil dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay: waxa aan qabaa gabar hore u guursatay nin aan diin lahayn. Ma uusan soo sheegin inuu caddaan yahay, inuu madow yahay iyo waxa kale uu yahay, laakiin wuxuu yidhi nin aan diin lahayn ayay hore u guursatay, aabaheedna umaanay sheegin, cunug ayay wadataa. Aniga ayaa gabadhii shukaansaday, anigana waxay igu tiri: war aabahay waa isdagaalsannahay, mana raba in loo sheego. Gabadhii waa meherxaday, waana aan guursaday, haddeertaana waa isla nool nahay. Waxa uu intaas ku daray, cunuga waxaa looga dhalay ayuu leeyahay boyfriend ama si saaxiibtinimo ah ayaa looga dhalay oo nikaax ma jiro. Sheikhuna alfaadil, arrintu waa igu cakiran tahay ayuu leeyahay. Gabadhaas aan hadda anigu qabo, aabaheedna aanan ka doonin, ayaa guriga ii joogtuu leeyahay, waana aan jecelahay, iyaduna way i jeceshahay. Sidaas darteed shareecada islaamka iyo bal maxaad nagula talinaysaa ayuu leeyahay. Tale ayaan u baahanahay, gabadhii anigu waa u baahanahay, iyadiina way ii baahan tahay, laakiin aabaheed iyo ayadii ayaan la istusi karin ayuu leeyahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Su-aashani meelo badan in lagaga istaagay ahayd, waanse soo koobayaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Oo xagga talada aada iweydiisee dambe xaggeeda ayaan aadayaa, waayo arrimo fara badan baa masalada ku xidhan. Hase yeeshee waxaan ku dhihi lahaa gabadhani horta ma qabtid oo aabbaheed iyo weli kuma siinin. Saa daraaddeed haddii aad ila tashatay waad ku mahadsan tahay. Caawa gabadha ka guur, kadibna aabbaheed raadi. Aabbaheed ayada inay isdagaalsan yihiin adiga waxba kaama gelin. Adiga gabadha aabbaheed raadso, waxaad ku dhahdaa: aabbow, waxaan kaa doonayaa gabadhaada inaad ii guuriso. De markaan saas lahayn waxaa weeye de masaladaa hore hadda ma sii gelayo, siduu ilmaha ku dhashay iyo riximkeedii ma beri noqday iyo taa hadde ma garan karno. Laakiin waxaan hadda un ka soo qaadayaa gabadh ilmo wadata, ilmihiina mataqaanaa isagoo ninkiina ay mar hore iskugu dambeysay, taasaan kasoo qaadaya. Laakiin waa ilaa hadday noqon lahayd caawa nin bay la soo seexatay oo haddana anaa beri guursay, masale kaley noqon lahayd oo aad iyo aad khatar u ah. Haddaase un qeybta dambe aan kasoo qabto, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaasi meherkan aad mehersatay melihi uurka ay leedahay waa xaaraan melihi, mana dhahayo, laakiin gabadhaasi kuma mehersano. Waxaa lagaa doonayaa inaad gabadha aabbaheed aad ka raadsato, walaalkeed aad ka raadsato, cidda weliga u aad ka raadsato. Hadday ku siiyaan gabadhaasna meher cusub aad ku samayso, hadday kuu diidaanna aad gabadha banaanka ka marto. Taladeeda waa intaa, wallahu aclam.
Axmed idaa waqaca Axmed mud laguma maqlo, laguma maqlo. Axmed, Axmed mud ka soo bax. Axmed, Sheekh Cabdilxamiid, maqashaa?
Ha, nacam sheekh.
Waa Axmed malaha mataqaanayey inuu inaga mashquulay baan u malaynayaa. Ta ku xigta anaa ku dhiibaya insha allahu tacaala. Sheekh, saa'iladani Waxa ay leedahay waa su-aal ama mataqaana la tali ku saabsan xagga dhaqaalaha ayay ku saabsan tahay. Marka waxa ay leedahay gabadhan, mar walba aniga iyo mataqaanaayey sawjkaygu waxyaabaha aan isku qabsano xagga dhaqaalaha ayuu ka yimaadaa. Wax dhiba kuma qabin, waan iskaga sabri jiray. Hadda waxa ay leedahay xaalad aad iyo aad u cakiran ayaa nala soo gudboonaatay. Xoolahaygii, hantidaydii wa hadda wuxuu rabaa bay leedahay, Ilaahay baa ii baneeyey buu yidhi, oo maxaan ku idhahday inaan guursado gabar labaad. Marka hantina ma haysto, mana shaqeeyo, laakiin xoolaha uu raba inuu ku guursado bay tiri waa xoolaha anigu aan leeyahay oo isagu uu hayo. Maxaad mataqaanaaye markaa kula talin lahay? Gurigaygu inuu dumo ma rabo bay leedahay, laakiin arrintaa iyada xagga dhaqaalaha ah baan isku haysanaa, maxaad nagula talin lahayd bay leedahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mararka qaarkood waxaa adag in masaa'ilka qaarkood qarsoonida ay naga qarsoon yihiin xaqaa'iqodooda iyo xaqiiqada dhabta in la xukumo. Mararka qaarkood xoolahan iyo sidii lagu kasbay ayaa mara wuxuu isa siiya ninka oo wuxuu yidhahdaa xoolahan anigaa leh, qoyskana anigaa leh, Ilaahay baa qoyskan mas-uul iiga dhigay, xoolahana anigaa Ilaahay gacanta iisoo geliyey, saa daraaddeed reerkana waan ku dhaqan, mid kalena waan ku dhaqi karaa. Ninku marba xoolaha ay dadku wada leeyihiin ama mid uu gooni u leeyahay way isku qasantaa. Marra gabadhii baa xoolaha ku xisaabtantoo dhahda qaxooti baan ahayn oo carruur baa waxay xaggana laga siiyey oo sidan baan ahayn oo anna xaggana wax ka shaqaynaya, asagana wuu shaqaynaya oo waxan waan wada leenahay. Mararka qaarkood wada lahaansho wax la yidhaahdo ayaa mataqaanaa lagu sifeeya. Marna gabadhaaba waxa dhan sheegata, sida hadda gabadhan oo kale ay leedahay xoolahaygii. Horta saddexdaa qaybood ayay u qaybsan yihiin dadka galbeedka jooga intaan umuurahoodu aan arkaynay. Horta umuurahan oo kale in la xaqiijiyo waa muhiim. Si guudun baan marka talo ooga bixini. Talada koobaad waxaa weeye, horta ninku haddii uu awood leeyahay oo awood dhaqaale leeyahay oo awood raganimo leeyahay oo awooddii maxaa la yidhahdaa reerka cadaalad uu leeyahay, haddii inuu ummadda badiyo oo reer kala sameeyaay waxba dhibaato ama leh. Allahna tabaaraka watacaala waa uu u baneeyey, fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Saasuu Rabbi ilahi tabaaraka watacaala, hal iyo laba iyo saddexba guursadaya afar. Haddii aydan hadaad ka baqdaan laakiin inaad cadli u samayn kari weydaan, bal hal mid uun cadaaladeeda iyo ku dadaala buu Rabbi ilahi tabaaraka watacaala. Taa waa masalada asalkaa. Marka midda labaad, ninku haddii uusan awood dhaqaalo uusan lahayn ama awooddan kale oo cadliga uusan lahayn, waxaa wanaagsan inaan aakhiradiisa uusan iska hadlaynin oo aakhiradiisa uusan ku iibsanin cadaalad xumo. Wixii dhaqaalo ah, horta dadkan dhana isguursaday inta badan wax dhaqaale haystay baa iska yaraa, dhaqaalo kooban baa la haystay. Meeqaa inta iyagoo dhaqaale haysanin guursatay Ilaahay haddana dhaqaale siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan marka idin dhihi lahaa gabadhaa saa'ilada, waxaan dhihi lahaa ninkaaga wax kaaga wanaagsan male intaad wada fadhiisataan inaad si wanaagsan ooga wada hadashaan oo horta bal isla ogolaada marka koowaad xoolahan iyo dhaqaalahani ma asagay xaggiisa ka yimaadeen, ma labadiinay idinka wada yimaadeen, ma adiga xaggaaga ayay ka yimaadeen? War horta isla ogolaada marka koowaad, annaga idinma dhex joogne. Marka saddex qodob unbaan ku koobayaa. Marka hadday xoolaha ninka xaggiisa ay ka yimaadeen, awooddaana uu leeyahay, haddee ninkii waxa weeyaan waa awooddiisa buu rabaa inuu wax ku qaybsado. Xoolahan haddaan labadiinaba wada soo wada shaqayseenna, ninka waxaan leeyahay gabadhani xoolaha aad leedahay waan ku guursanayaa, ama ka sasabo oo ha kuu ogolaato, ama maxaa la yidhaahdaa udda xoolaheeda oo adig kuwaaga ku guurso haddaad guursanayso, laakiin ka wada hadlo, isla ogolaada xoolaha inaad wada leedihiin. Hadday gabadhu leedahayna, war xoolo dumar waaba taan hore usoo sheegnay, dhulwaaba ka calaacale Oo yidhi haddaan xoolo dumar xoolaha ka aqoon lahaa maba cuneene, haddee qaada haddii ay wadato ha laga tuuro, waaba tii horay loo soo yidhi. Inaad dhahdo qof kalean guursanayaa, xoolihii islaanta horean ku guursanayaana, haddee xigmad ma aha. Xoolahaad ku guursanaysana dee adigu maba lihid oo qof kale ayaa leh. Saddexdaa qaybood bay u qaybsanaysaa, waana masalada aan idin idhi masaa'ilka noocan oo kale a tala guud in laga bixiyo ma ahane, lama dhihi karo sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Marka gabadhay ninkaaga la fadhiiso, si wanaagsan ooga dhaadhici. Hadduu go'aansado inuu qof dumar oo kale uu guursado, awooddeedana uu leeyahay, asagaa garanaya cadligeeda. Adigaa lagaa doonayaa maxay? Adigaa lagaa doonayaa sidii aad oga dhaadhicin lahayd xoolahan inaad adigu leedahay ama aad wada leedihiin ama isla garan lahaydeen inaad adigu leedahay, adiga ayaa lagaa doonaya. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Axmed, idaa waaqaca waa ku jirtaa soo maha?
Si wanaagsan, akhi kariim.
Akhi karim, waa ku weyne markii dhaweyda ku soco, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala afar xaas oo baraka leh oo tarma oo tanaada oo deeq iyo diin laba Allaha ku siiyo subxaanahu watacaala. Sheikhuna alfaadil, kuwa aad haysana Allaha ku.